Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadana ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo amar ku bixiyey weerar lagu qaado wadanka Iiraan, iyo dowladda wadanka Iiraan oo iyaduna wacad ku martay mar kale in si adag ay uga jawaabi doonto. Haddaba dagaalka miyaa dib u qarxay? Away wadahadaladii la doonaya inay ka qabsoomaan wadanka Bakistan? Madaxweyne Donald Trump guud ahaanba waxa u diyaargaroobaya dagaal buuxa in mar kale uu Iiraan ku qaado. Maxaase laga faa'iidaya? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii la ka dhigo. Wadamada Carabta iyaguna telefoonada ka riday Shiinaha iyo Ruushka, maxaa dhacay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Gacanka Hormus xaaladiisu waa sida? Isaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa maamulka gumeystaha Israa'iil oo iyaguna war xasaasi uu kasoo yeeray dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda goordhow nuclearka ayuu ka hadlay. Muxuu ka sheegay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibadayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Waa 23-ka bisha afaraad ee 2026-ka. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in markaasi ciidamada wadanka Maraykanka, gaar ahaan ciidanka badda, lagu amray in tallaabo culus ay ka qaadaan doomaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa u daliishaday weerarka ka dhanka ah doomaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka in markaasi la arkay buu yiri, ama iyagoo la doomo ka afduubaya gacanka Hormus in la arkay. Sidaas daraaddeed madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey ciidanka dowladda wadanka Maraykanka in weerar culus ay ku qaadaan iyo diyaaradaha dagaalka, islamarkaana ay dejiyaan doon walba oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, doomaha ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ma waxay ka gaabsanayaan misese kula tahay iyaga iyo kuwa Maraykanka inay quraan isa saarayaan? Ciidanka badda dowladda wadanka Maraykanka iska badaa inay usoo dhawaadaan gacanka Hormuse, kan ugu soo dhow waxa uu joogaa meel ka badan in ka badan 1000 kilomitr u jirta gacanka Hormus iyo sidoo kaleeto guud ahaan xeebaha wadanka Iiraan. Waa qaar ka mid a muxaliliinta iyo dadka milatariga ku takhasusay ayaa werinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka inuu dhaqmayo sidii nin waalan oo kaleeto, maxaa yeelay amarku hadda bixinayo ciidamada dowladda wadanka Maraykanka amar uma qabaan. Ciidamada dowladda wadanka Maraykanka xoog iyo awood midna uma helaan inay weerari karaan diyaaradaha ama sidoo kaleeto doomaha dowladda wadanka Iiraan. Haddiiba kasoo qaad la weeraro doomaha ay adeegsanayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, miyaanay ahayn inuu si dhaba u bilaabanayo dagaalkii dowladda wadanka Maraykanka ee xabadjoojinta ku doorbiday? 40-kii maalinna lasoo dhaafay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil dhulka lala galay sharaftooda iyo sidoo kaleeto awoodda ay muddo badan dunida ku maquunin jireen, hadda mar kale ayay rabaa inay boorkaska jafaan. Laakiin inkastoo amarkaasi la duldhigay ciidamada wadanka Maraykanka laguna yiri dejiya cid walba ama doon kasta oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, haddana laamaha milatariga wadanka Maraykanka filinkaasi ma awoodaan. Sidoo kaleetona wayba adag tahay in indhaha isa saaraan, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka iyo diyaaradaheeda dagaalka iyo sidoo kaleeto doomaheeda maba joogaanba meel u dhow xeebaha dowladda wadanka Iiraan. Ba markaa ugu yaraantiina waxaa lagu waranaya inay joogaan meelaha ugu soo dhawaayta badweynta Hindiya iyo biyaha caalamiga, halkaasna ay ka ugaarsanayaan markab walba oo ku wajahan dhinacay wadanka Iiraan iyo mid walba oo ka soo baxayo. Inkastoo qaar ka mid a muxaliliinta iyo kuwa falanqayaashu ay leeyihiin maraakiibta dagaal ee dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinaha ay leeyihiin iyo kuwo kale oo badan si caadiya ayay u marayaan, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka maraakiib ay leedahay Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada kale ee gobolka way adag tahay inay ku duldegaan milatarigeeda. Tusaale ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyaguna waa lamid, maxaa yeelay isla ururka NATO iyo Midowga Yurub ayay iskula jiraan, inkastoo Maraykanka uusan ururka Midowga Yurub ku jirin. Marka waxaa la warinayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu warbaahinta u sheegayo ee ku saabsan xaaladda wadanka Iiraan in dhulka la dhigo oo la burburin doono, iyo sidoo kaleeto inuu markaa milatarigiisu amara culus duldhigay ciidanka dowladda wadanka Iiraan. Laakiin dhinaca kale waxaa la werinayaa baahi arrintaasi ka badan iyo tuugmo tiro badan inuu wado madaxweynaha wadanka Maraykanka oo uu ku calaacalayo inuu leeyahay wejiga ha iga fiiqinina Iiraan, aynu isugu nimaadno magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Wax walba waan ogolahay, laakiin dee adinkuna Maraykankii baan ahayo, sharafta iga qaadin ayuu ku baryootamaya. Laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa diiday tallaabana Allaha ka dhiga ama hal taakan Allaha ka dhigay in dowladda wadanka Maraykanka guul inay ku sheegan karto dagaalkii dhacay. Wahagaag, dhinaca kale gacanka Hormus weli xaalad culus ayaa markaasi ka jirta, maxaa yeelay inkastoo dowladda wadanka Iiraan guud ahaan markaasi gacankaasi uu xiran yahay, haddana waxaa jira maraakiib maraya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa warinaysa in lacagtii ugu horreeyay oo crypto currency lagu bixinayo iyo lacagta shuwa la yiraahdo ay Shiinuhu ay leedahay maraakiibtii markaasi dhaafay toddobaadyadii u dambeeyey ay dowladda wadanka Iiraan u soo direen. Krypton waxay noqotay mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ay ku dhuman karaan wadamada markaasi cunaqabatanada cadaalad darrada ay ku hayaan Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaana hadda dowladda wadanka Iiraan heshay, inkastoo lacagtaasi aan Dadkeeda la sheegin, haddana mid ka mid a lacagii ugu tirada badnaa, tusaale ahaan labadii toddobaad ilaa iyo afartii toddobaad, dhammaan maraakiibta halkaas ay martay ayay lacagtooda bixiyey sida la leeyahay. Dowladda wadanka Iiraan faahfaahin dheeraad ee kamaanay bixinin. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna wacad ku maray dowladda wadanka Maraykanka markan haddii ay dagaalka dib u bilowdo inaanay caano ka lasan doonin, wixii hore ay qarsay in ay noqon doonaan, islamarkaana mucjiso iyo wax lala yaabo ay soo bandhigi doonaan ayay wacad ku mareen. Sidaas daraaddeed, militariga dowladda wadanka Maraykanka iyo gaar ahaan madaxweyne Donald Trump waxay ku yidhaahdeen: "Waxbaha noo degdegleynaya, dagaalka noo bilow, bal aad aragtaana waxaa dhaca haddii dowladda wadanka Iiraan weerar walba lagu soo qaado. Haddii nuclear la isticmaalana, Iiraan gacmaha burur kuma haysato," ayay yidhaahdeen, taa oo ay maldahayaan in dowladda wadanka Iiraan laftarkeeda aan qaadi qabow ahayn. Cabdilbaari Cadwaan oo nin suxufiya qora ah oo si weyn ugu dhundaloola howlaha gobolka ka socda ayaa yidhi: tillaabo kasta oo ay qaadi karaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, Iiraan waa u diyaargarowday, nuclearn Allaha ka dhigay. Marka sidaas daraaddeed waxaa la werinaya dowladda wadanka Iiraan hadda Maraykanka inuu ka la'yahay hal tillaabana Allaha ka dhigay wuxun tanaasulaad ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku faanto. Qaar ka mid ah khubarada iyo dadka diblomaasiyiinta iyo dadka yaqaana howlaha militariga ayaa werinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka ugu dambeyntii isaga oo jabay oo sidoo kaleeto ciidankiisana guuldarro foolxun la kulmay inuu isaga huleeli doono guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Dowladda wadanka Iiraan ayaana hadda si wanaagsan u daba taagan goobaha dowladda wadanka Maraykanka ay ciidamadeeda ku dhuumanayaan iyo waxay ka damacsan tahay. Iiraan waxay si weyn uga foojigan tahay ama ay uga foogan tahay, aan idhaahdee, markaasi wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliij, kuwaas oo qaarkood isku diyaarinaya dagaal ka dhan dowladda wadanka Iiraan, halka kuwo kalena meel dhexaad ay joogaan. Isutagga Imaaraadka Carabta, wadanka Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait, lagu daray wadanka la yiraahdo Afrika ku yaala ee la yiraahdo wadankan Cameroon ayaa isaguna si weyn ugu nacamleynaya maamulka gumeystaha Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Marka dhan walbo la eeg, waxaa laleeyahay xaaladda way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan ayaa isaguna hadal cajiiba sheegay. Afhayeenkan oo Ismaaciil la yirahdo waxa uu yidhi: hadda qorshaha noogama jirto, ayuu yidhi, in aan samaysano markaas ama uraniumta aan bacrimin ee aan haysano, qorshaha noogama jirto, ayuu yidhi, inaan hub nuclear ku samaysano. Laakiin wuxuu yidhi haddii aan go'aansano daqiiqada noguma qaadanayaan, ayuu yidhi, inaan noqono wadan nuclear power. Laakiin sida muuqato wuxuu leeyahay haddii wadankeena halis la geliyo oo dhibaatada iyo culayska nalaku hayo ay sii kordhaan, ma fogeynayo, ayuu leeyahay, in wadankaygu qaadan doono go'aanan shacabkayagu iyo wadankayga iyo guud ahaan naftana ku difaacayno. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda hub nuclear ayaan haystaa marna afkeeda lagama maqal, laakiin dad badan oo xogogaal ah ayaa warinaya ugu yaraantii 40 ilaa iyo 50 iyo madaxyo oo hub nuclear ah dowladda wadanka Iiraan inay haysato. Qaar ka midana waxay leeyihiin khubarada iyo dadka sida weyn hawshan ula socda, howbaha ugu badnaadeen Ruushka, in dowladda wadanka Ruushka waa horeba markaasi ay marka Iiraan siisay hub nuclear iyada iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintaas lama baciidsanayo, maxaa yeelay Dimitri Medvedev oo ah madaxweyne ku-xige ee gudoomiyaha koobaad ee guddiga amniga qaranka wadanka Ruushka ayaa hore u sheegay. Hadda ninkaasu nin qusla maaha, waa Putin ayuu la sameeyahay. Waxa uu yidhi haddii Iiraan ay halis gasho, haddaan doono nuclear diyaarsan ayaan gacanta ka saarayna, ayuu yidhi, dhammaan, maxaa yeelay qawaaniinta u qoran Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayay ku taagan tahay dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena waxaa la werinayaa Iiraan in si weyn oo weliba la yaab leh ay u qaawisay wadanka Maraykanka. Waxayna u qaawisay hadda waxay dunida tusaysaa. Waxaa idaha qaar is weydiinayaan maxay Iiraan uga jawaabi weyday maadaama maraakiibteedii la go'doominayo wadankeedii oo dhan, maxaa dhacay, sidee waxu jiraan? Waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan istaraatiijiyad iyo xirfad xeelad dheer ayay ka wadaa. Waxay rabtaa in caalamka ay tusto dulmiga dowladda wadanka Maraykanka, waxaanu inay qaanuunka kasoo horjeedaan, sidoo kaleeto in dowladda wadanka Maraykanka weliba Iiraan iyadoo xabad joojintii ogolaatay in haddana weli dhibaato kale loo kordhinayo. Marka waxay rabtaa, sida laleeyahay, Iiraan marna inaan hadhowto lagu dabrin xeerarka caalamiga ah ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, kuwaasoo hadda u muuqdo kuwa la curyaamiyey, hase haatan la aaminsan yahay yoma minal ayaamun inay shaqayn doonaan. Iiraan waxay si weyn ugu dhowrsanaysaa tallaabo markaasi mahadha ah oo markaa ceeb iyo sidoo kaleeto wejigabax ah oo ay kala kulanto guud ahaan bulshada caalamka. Waxayna doonaysaa dowladda wadanka Iiraan in caalamka ay tusto inay tahay wadan ilbax ah, sidoo kaleetona ixtiraamayo xuquuqda aadanaha iyo sidoo kaleeto guud ahaan qawaaniinta caalamiga, islamarkaana dowladaha kuwa ay cadow yihiin iyo kuwa ay xulafada yihiin iyo kuwa dhexdhexaadka intuba ay diyaar u tahay dowladda wadanka Iiraan si weyn in ay ula tacaamusho. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna arkaya gardarada ka dhanka dowladda wadanka Iiraan, sidoo kaleetona shidaal la-aanta iyo gaastirada guud ahaan gobolka ee qaaradda la yirahdo Yurub iyo Aasiya iyo gobolka Bariga Dhexe ee intiisa badana ka jirta. Waxay u arkaan in dowladda wadanka Maraykanka ay kud ku noqotay dhammaanba xeerarkii caalamiga ahaa. Iiraan marka hadda waxaa laleeyahay waxay iska hor keentay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo bulshada caalamka. Inkastoo hay-adaha maamulaya wadamada reer galbeedka oo hogaanka u jooga iyo Maraykanka ay hadda si weyn isaga hor yimaadeen, haddana dhinaca kale dhallinyarada iyo aqoon-yahanada.
Iyo falanqayaasha iyo khubradii wadamada reer galbeedka ayaa hadda arkaya dowladda wadanka Iiraan inaanay cadow ahayn, oo wixii loo sheegay jiray ahayd shimbir iyo ow heesa, oo dowladda wadanka Iiraan ay tahay wadan caadi ah oo aanay ka duwanayn wadamada kale, islamarkaana lala macaamili karo. Marka way adag tahay ayaa la leeyahay dowladda wadanka Maraykanka qorshooyooyinka ay hadda wado ee ka dhanka dowladda wadanka Iiraan si wanaagsan in ay markaasi u suuroobaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wadamada Carabta ayaa iyaguna si weyn isugu dayaya intooda badan inaan xaaladda looga sii dirin, maxaa yeelay sida ay hadda wax u socdaan, haddii dagaalka uu dib u bilowdo, waxaa la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay dowladda wadanka Iiraan tallaabooyin isdaba joog ah oo culus inay qaadi doonto, inkastoo ay ku xirnaan doonto sidii ay u dhaqmaan ama siday u dhaqmaan dowladda wadanka Maraykanka in maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku jooga dhulalka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto reer Libnaan. Laakiin Maraykanku, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay werinayaan, maqaasinyadiisi ama bakharadii hubka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa la werinaya qayladhaan inay kasoo yeerayso. Sidaasi daraaddeed Maraykanku waxaa laleeyahay mar labaad haddii uu dagaalkan ku bilowdo ama isagu uu bilaabo, waxay u badan tahay isaga oo dulaysan inuu isaga howleeli doono guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe, Iiraana ay madaxa suran doonto taajkii 50kii sano ee lasoo dhaafay dowladda wadanka Maraykanka madaxa uga taaganaa. Wasiirka gaashaandhigga ee xoogaga gumaystaha Israa'iil, ninka la yirahdo Israel Katz, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaal kale ay diyaar u tahay. Waxa uu yidhi ciidanka Israa'iil waxay diyaar u yihiin, buu yidhi, in jawaab adag ay ka bixiyaan cid walba oo markaasi ee doonaysa Iiraan in la weeraran ay ku kaalmaynayaan. Waxa uu sheegay in hadda safkii ugu horreeyay ee halista ku ahaa maamulka gumaystaha Israa'iil daaqada laga saaray. Waxaana uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka shaqo yaroo kooban oo kale ay u harsan tahay si loo dhammaystiro inta ka hartay maamulka iyagu cadowga u yaqaanaana loo baahan yahay xoogaa samara lagu daray dulqaado dheeriya. Laakiin maamulka gumaystaha Israa'iil iyagu inta badan hubka iyo dhaqaalahaba dhinaca Maraykanka ayuu ugu imaanaya. Maraykankana hadda sida laleeyahay dhibaato culus oo dhinaca dhaqaalaha iyo hubka iyo sahnadaha milatari ayuu hadda wajahaya. Marka way adkaan doonta sida laleeyahay weerar kale haddii uu dib u bilowdo guul inay ka gaaraan dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah ee markaa Maraykanka dacminaya. Waxaa kaloo iyana la warinaya gobolka Bariga Dhexe oo dhan, si gaara wadamada Carabta, Khaliij iyo dhulkaas oo dhan xaalado culus inay geli karaan. Dowladda wadanka Masar ayaa iyadana la warinaya in xaaladeedu ay aad u liidato, suurtagalna ay noqon karto sida laleeyahay daqiiqad batan ka dambaysa Cabdilfataax Asiisi in markaa xitaa wadankaasi uu afgembi ka dhici karo. Israa'iil ayaa iyaduna il gaara ku haysa wadamada Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, inkastoo ay yihiin adeegyaal si wanaagsan u idman oo Israa'iil u nacamlaya, haddana ma aaminayso, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu cidba ma aaminaan ama ilaa inay qabriga ku hubsadaan ama in gacantooda ku jiro mooyaane. Marka waxaaba la werinayaa in Israa'iil ay doonayso inay qabsato qaybo ka mid ah wadanka Masar. Si arrintaasi ay u dhacdana, marka waxaa laleeyahay in milatariga wadanka Masar iyo shacabka la iska horkeeno. Waa hore ayay isnaceen. Tani wixii ka dambeeyey 2013kii milatariga wadanka Masar wax saameyn ah quluubta shacabka reer Masar kuma leh, balse waxaa loo arkaa ciidamo jawaasiis ah oo u nacamlaya Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, sida ay werinayaan qaar ka mid a khubaro Israa'iiliyiina, Masar waxaa laleeyahay xaaladeeda aad iyo aad ayay u liidataa. Marka xaaladda marka gobolka Bariga Dhexe guud ahaan, wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka la yirahdo Baxrayn iyo Kuwait, iyagu inkastoo aanay naf lahayn, haddana waxay leeyihiin kolle iyo kolle Israa'iil iyo Maraykanka kama harayno. Marka qaar ka mid a muxaliliinta iyo ragga cilmiga takhasus ku takhasusay juqraafiga, oo weliba qaarkood ay yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo militarigu, waxay leeyihiin Israa'iil marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Baxrayn, wadamada Carabta oo ay ka mid yihiin kuwa wadanka Baxrayn iyo Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, marna kama hor imaan doonaan, maxaa yeelay xaaladda ay markaa hogaamiyaasha wadamadaasi jooga waa hore ayaa loo taliyay. Marka Baxrayn iyo Kuwait dabcan waa hore dowladda wadanka Iiraan dukum dakum ka dhigtay, wax badan oo macno leh kuma harin, laakiin ceelasha shidaalka ayaa ku yaala. Boqorada cadowga ay halkaasi jooga iyaguna waxaa laleeyahay waxay ka fikirayaan haddii wadanka uu sii xumaado halkii ay tegi lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna ka welwel qabaan weliba wadanka Baxrayn iyo wadamada Kuwait iyo Baxrayn inay si weyn xitaa shacabku ay qaraxaan, maxaa yeelay labadan wadan waxay dadkooda ula dhaqmaan si aan la arag, sidii bahalada oo kale ayay dadku ula dhaqmaan. Kuwait weliba walwal iyadu ay ka qabtay dadka qaar sharciyadii ayaa lagala laabtay, hase ahaatee Baxrayn iyaduna waxba ma dhaanto, inkastoo weliba shacabka Baxrayniyiintu ay shiico u badan yihiin labadan wadan. Marka hadda waxay qabqabanayaan dhalinyarada, islamarkaana cid walba baraha bulshadu wax ku qorta, waxayna si weyn uga soo horjeedaan ama ay leeyihiin in wadamadooda laga helo cid taageerta markaasi dowladda wadanka Iiraan. Isutag Imaaraadka Carabtu dhowaantan ilaa ay 50 qof gacanta ku dhigtayna waxay sheegtay inay xiriir la leeyihiin nidaamka dowladda wadanka Iiraan. Isutag Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu Horeysa argagixiso ku tilmaantay militariga markaasi dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxayna u muuqataa arrintaas inay u dhammayn doonto jiritaanka maamulka gumaysta kaalkaalka ah ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta tobannaankii sana lasoo dhaafay waxay laf dhungashay ku noqotay wadamada muslimiinta, xeeray gaartay xitaa in wadamada reer galbeedku intay ka daba tagto dadka muslimiinta ah ee wadamadaasi ku nool dowladaha ku dirto, bal ay jaamacadaha iyo markaa dadka filosofiyaasha ah ama inta badan ee waxgaradka ah ee reer galbeedku jooga iyo jaamacadahooda in balaayin dollar ay ku qufto si dadka muslimiinta ah Yurub jooga loo dhibaatayo. Marka balaayo ay falatay ayay hadda farqa ku haysataa Isutagga Imaaraadka Carabtana. Waxaa laleeyahay xaalkooda waa uuleeta, weliba shacabka ugu badan halka deganna waa Hindi, waxaana loo badinayaa in iyaguna halkaas isaga qeexi doonaan. Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay dagaalkan gobolka Bariga Dhexe wadamo badan ayaa ku baabi'i doona, oo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuweyt ay kamid yihiin. Qatar iyadu waa laga labalabaynaya, Sacuudi Carabiya iyaduna wadnaha ayay farta ku haysa. Marka wararkani wuxuu kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada haddii Eebba weyne ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Haddii intaan kulman doono, nabadgelyo.